Saacadaha yar ee hooyada ee la joogto, weliba maalmaha Sabtida iyo Axadda u badan, yee wax afkii Soomaaliga u eg yee ku hadla. Anigana igu dhacday bishii Ramadaanka, saddex cunugoon awow aha la ii keena, waa naloo kala turjumaya ama Afgiriis baan ku wada hadlayna. Ma aanay jecleen la joogitaankayga. Inta badan waxay jeclaayeen qolooyinka ay dibadda iskala yimaadeen, kuwa Sweden ka yimaada iyo kuwa meelaha ka yimidoo isla familka aan u geeyaa. Markaan u geeya, waxaad mooda say isu jecel yihiin, iyagoo waddamo kala duwan ka yimid, say isu jecel yihiin, say u sheekaysanayaan malaynka. Dadkaas iyagaa maxaa ka soo baxay? Marka waxaan tirinayaa geeraar yaroo walaalaheennaas ka soo baxay. Waqtigaad moodaa inuu ugu cariiri yahay. Wuxuu yidhi ninkan diasporada, iyadoo isaga oo ka cudurdaaranaya leh, Africa bil walba lacag soo dhiibtun baad haysaane, horta waxa aan ku noolahay ma ka war haysaan? Wuxuu yidhi: non stop inaan ahay, speedkaygu badan yahay, snow aanan socon karin outside-ka mooye, indoor aanan joogayn, iceka iyo qabowguna old man u daran yahay, Albertina slippery, addimadu ku jabayaan, sleepkayga oo idil only 4 hours uu yahay, including maalmihii weekendiga la odhan jiray, incomekaygu low yahay, accountkaygu maran yahay, always tired aan ahay, immigrant waa gune, abusena aan qabo, iskuul xumo daraaddeed labor aan ag taagnahay, educationkaygii already finish yahay, ignorant jaahila, equal aanu simannahay, amuurtaydu say tahay upside down u rogan tahay, agekaygu weyn yahay, iskuul aanan dhigan karin. Afrikay oraahda "I need money" hadduu yahay, every month biilkii oh yaad sugaysaan. You know exactly informationkaygii. If you know aware that again bay inoo tahay. Geeraarkii nooga soo baxay diasporana kaas waaye. Non stop inaan ahay, speedkaygu badan yahay, snow aanan socon karin outside-ka mooye, indoor aanan joogayn, iceka iyo qabowguna old man u daran yahay, Albertina slippery, addimadu ku jabayaan, sleepkayga oo idil only 4 hours uu yahay, including maalmihii weekendiga la odhan jiray, incomekaygu low yahay, accountkaygu maran yahay, always tired aan ahay, immigrant waa gune, abusena aan qabo, iskuul xumo daraaddeed labor aan ag taagnahay, educationkaygii already finish yahay, ignorant jaahila, equal aanu simannahay, amuurtaydu say tahay upside down. Saacadaha yar ee hooyada ee la joogto, weliba maalmaha Sabtida iyo Axadda u badan, yee wax afkii Soomaaliga u eg yee ku hadla. Anigana igu dhacday bishii Ramadaanka, saddex cunugoon awow aha la ii keena, waa naloo kala turjumaya ama Afgiriis baan ku wada hadlayna. Ma aanay jecleen la joogitaankayga. Inta badan geeraar yaroo walaalaheennaas ka soo baxay. Waqtigaad moodaa inuu ugu cariiri yahay. Wuxuu yidhi ninkan diasporada, iyadoo isaga oo ka cudurdaaranaya leh, Africa bil walba lacag soo dhiibtun baad haysaane, horta waxa aan ku noolahay ma ka war haysaan? Wuxuu yidhi waxay jeclaayeen qolooyinka ay dibadda iskala yimaadeen, kuwa Sweden ka yimaada iyo kuwa meelaha ka yimidoo isla familka aan u geeyaa. Markaan u geeya, waxaad mooda say isu jecel yihiin, iyagoo waddamo kala duwan ka yimid, say isu jecel yihiin, say u sheekaysanayaan malaynka. Dadkaas iyagaa maxaa ka soo baxay? Marka waxaan.